من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله، ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزؤا. أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها، كأن لم يسمعها، كأن في أذنيه وقرا، فبشره بعذاب أليم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد، وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. صدق الله العظيم. بسم الله. Casharkeena caaw wuxuu ka bilaabanhayaa bilowga suuratu Luqmaan. Suuratu Luqmaan waa suurad maki ah. Subnaha Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam waagii Maka joogay bay ku soo degtay magaalada Maka, Maka Almukarama. Suuratu Luqmaan waxay ka kooban tahay 34 aayadood ay ka kooban tahay. Suuratu Luqmaan waxay ka hadlaysaa alusuul halaatha licaqiidati aliimaan, saddexda caqiidada iimaanka asalka u ah oo ah Ilaahay waxdaanihiisa inuu waaxid yahay la qiro, risaalada Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam inuu nebiga rasuul Ilaahay uu yahay oo la qiro oo la caddeeyo, iyo in yowmal aakhara bacdiga iyo qiyaamaha inay la yidhaahdo waxa qiyaamo la yidhahdo inay jirto in la caddeeyo. Marka waa suurad cajiib badan weeye. Suuradda waxay ka hadlaysaa xikmaddii ninkii la odhan jiray Luqmaanulxakiim la odhan jiray iyo dardaarankii dheeraa oo wiilkiisa u dardaarmay ayaa suuradda lagu xusaya. Saa darteeda Suuratu Luqmaan loo yidhi, maadaama qisadaas ay ka hadlayso. Waa suuradda cajaa'ibta koonkan ka hadlayso wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, Ilaahay magaciisaan ku bilaabanhayaa suuraddan, allihii Arraxmaani naxariista guud lahaa, muslim iyo gaalba adduunkan u naxariisanhayay.
Allihii alraxiimi naxariista gaarka lahaa, naxariista gaara mu'miniinta si gaar ahaan maalinta qiyaamo ugu naxariisanay oo jannadiisa geynahayay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim. Alifka iyo laamka iyo miimka waa Ilaahay baa garanhaya macnahooda dhabta ah. Waxay tilmaamayaan baa la yidhaahdaa kitaabkan qur'aanka ah inuu mucjiso uu yahay oo waxa qur'aankan samayn kara aan jirin, Ilaahay mana cid kale qur'aankan samayn kara ma jiro. Carabtii markii qur-aanka soo degahay hadda luuqadda aada u taqiinay oo dadkii fasaxada ah iyo shucaradii iyo gabayadii bolaqadii baa lagu caajisgelinaya. Waxaa la leeyahay waa taa qur-aanka aad diidaysaan oo inkaraysaane gaala tihiine, bal wuxuu ka kooban yahay qur-aanka xuruuftan uu ka kooban yahay, alif iyo laam iyo miim iyo xuruufo la mida buu ka kooban yahay. Marka idinkaba qur-aanka hadda sameeya, sameeya oo qur-aankan oo kale ma samayn karaan. Marka qur-aanka mucjisadiisa ay tilmaamaysaa xuruufahan la yidhaahdo alif laam miim iyo xaamiim iyo daasiim iyo kulli waxay tilmaamayaan qur-aanka mucjisadiisa. Sababto waxaa markii la sheegaba alif laam miim la yidhahdaba qur-aanka laga sheekaynaya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: tilka taah darajada sare leh oo Ilaahay looxulmaxfuudka ka soo dejiyey, aayaatulkitaabi, kitaabka qur'aanka aayadihiisi wey. Tilka baa soo ma jeed, waa ismu ishaaro baciida. Taa qiimaha sare leh looxulmaxfuudka Ilaahay ka soo dejiyey, aayaatulkitaabi, kitaabka qur-aanka aayadihiisi wey. Aayadaha kitaabkii alxakiimi xikmadda badnaa, kitaabkii xikmadda badnaa, cajaa'ibta badnaa, xikmaddu ku dhawaaqahayay, wax walba caddaynahayay, aayadihiisu wey. Waxaa kale lagu fasiraa tilka suura, suuraddan suuratu Luqmaan la yidhaahda, aayaatulkitaabi, kitaabkii Ilaahay aayadihiisay ka kooban tahay suuradda, kitaabkii alla alxakiimi xikmadda badnaa. Qur-aankan xikmad buu xambaarsan yahay, axkaam badan iyo cadaalad badan iyo xaqiiqo badan iyo run badan iyo taariikh buu xambaarsan yahay, xakiim waay. Marka suuraddan waa kitaabka qur-aanka ah, aayadihiisay ka kooban tahay suuraddan. Hudan xaal uu yahay kitaabka kii hanuun ah, waa hanuun, hidaayo weeye, wa raxmatu naxariis weeye, lilmuxsiniina dadka camalka wanaajinhayo ayuu hanuun u yahay, naxariis u yahay. Muxsiniinta waa dadka aladiina, yani dadka camalka adduunyantay joogaan camalka wanaajiya, caqiidada fiican ku dadaala, iimaan ku dadaala, cibaadada ku dadaala, ummadda u naxariisto, ixsaanka badan oo wanaagga badan. Qur-aanka hanuun bay ka helayaan. Waxaase gaar ahaan lilmuxsiniin, isagoo qur-aanka ummadda dhanba hanuun u yahay, naxariis yahay, haddana muxsiniinta waxaa loo gaar yeelayaa dadka ka faa'iidaysanayo waa dadka camalka wanaajiyo, Ilaahay ka cabsado oo diinta ku dhaqmo wey. Dadkaasoo se gaar ahaan hanuun ugu yahay. Hudan xaal uu yahay kitaabka hanuun iyo waraxmatan naxariis lilmuxsiniina, dadka camalka wanaajiya. Dadka muxsiniin yaa la yidhahdaa marka Ilaahay waa saana barahay, aladiina hum muxsiniinta, dadka camalka wanaajiye la leeyahay oo qur-aankana ka faa'iidaysta oo naxariis u ah, aladiina kuwii weeye yuqiimuuna asalaata, salaadda toosiya, dadka salaadda ogo si toosan, si nadiifa, si khushuuc leh dadka salaadda u tukada, dadkaas waayo. Arkaantii salaadda, arkaanteeda, khushuuceeda, aadaabteeda si sax dadka u tukada, dadkaasaa muxsiniina. Waa tilmaantooda koowaad. Tilmaantoo labaad, wayu'tuuna azakaata, waladiina kuwa yu'tuuna azakaata, zakada siiya. Dadka xoolahooda markay zako gaaraan, Ilaahay xoolo markuu si xoolihiina sanadkii soo wareego zake laga rabo, zakada siiya dadka masaakiinta iyo fuqarada hala siiya Ilaahay yidhi. Dadka zakada siiya wey, waa dadka zakada bixiya, ayagana waa muxsiniin. Muxsiniin wey, waa muxsiniin. Dhinac xaqi Ilaahay bay guteen oo salaaddii bay tukadeen oo si fiican u tukadeen, salaadday wanaajiyeen. Dhinac xaggii bulshada ee mujtamac oo bani aadamkay xaqiisay guteenoo xoolahooday sakada ka bixinayaan. Intaa waxaa u sii dheer tilmaanta saddexaad ay leeyihiin.
Wahum ayaga kuwa muxsiniinta bilaakhirati maalinta aakhira yowma alqiyaama hum ayaga yuuqinuuna kuwa yaqiininahay weye. Aakhiradana dhab ahaan bay u aaminsan yihiin, saan khilaaf ku jirin in qiyaamada ay jirto, aakharo imaan doonto ayay yaqiin iyo dhabnimo u aaminsan yihiin. Maa dad shaki ma ah, sida munaafiqiinta maa, sida gaal kale maaha. Waa dadka aakhirada dhabahan u rumaysan, marka camalfal badan iyo cibaado badanna ugu tiragalo, Ilaahayna ka cabsada dadkaas weeye. Muxsiniinta waa saddexa tilmaamood bay leeyihiin. Waa dadka aladiina yuqiimuuna salaata, salaada oogo tukada, wayuutuuna zakaata, zakada bixiya, wahum ayaga bilaakhirati aakharana hum ku yaqiinayihiin, aakharana si dhaba u ictiqaadsan u aaminsan yihiin. Dadkaasaa muxsiniin la yidhaahda, oo Qur-aankana hudan waraxmatan Ilaahay u yidhi hanuun u yahay oo naxariisna u yahay. Ulaa'ika dheh marka abaalgudkooda dadkaasaa u dadaalo salaada iyo zakada iyo qiyaamaha ta rumaysan, abaalgudkoodu Ilaahay noo sheegaya. Ilaahay wuxuu ugu tiragalay agtiisa u yaal iyo sida Ilaahay u ammaanahayo. Fiiri, ulaa'ika kuwa muxsiniinta calaa hudan hanuun korkiisay taagan yihiin, min rabbihim xagga rabbi, xagga hanuun xagga Allay haystaan. Waxay salaadda la tukadaan, waxay xoolaha sakada ugu bixiyaan, waxay aakhirada u yaqiinsan yihiin. Waa dad hanuun Ilaahay haysto oo Ilaahay qalbigooda hanuunka ku riday, qalbigooda nuurka iimaanka Ilaahay geliyey. Waa dad hanuun taaganoo manhajkii Islaamka, diintii Islaamka maarata si fiican u haysto, way ugu dhaqmo waayo. Hanuun bay haystaan, ma baadiyeysan. Waa dad shareecada Ilaahay ilaalinayo, hanuunkii Islaamka haysto wey. Ulaa'ika kuwaas calaa hudan hanuun korkiisay ahaadeen, min rabbihim xagga rabbigooda, hanuun xagga Rabbi yaa Ilaahay siiyo, shareecadii diinta Ilaahay bay ku dhaqmayaan. Waa dad manhajkooda iyo dastuurka Islaamka ku dhaqmo wey iyo shareecada Ilaahay ilaaliya. Mar labaad, wa ulaa'ika kuwa oo muxsiniinta camalka wanaajiyey, hum ayaga almuflixuuna kuwa liibaanay waayo. Waana dadka keliyaha liibaanay, waa liibaanay la dhihi kara way. Dad adduunya aakhare liibaanay waa dadka salaada ku dadaala, waqtigeeda ku ilaaliya, waa dadka xoolaha sakada ka bixiya, waa dadka qiyaamada si fiican aakhirada u rumaysan oo ku tiragalsan, waa dadka hanuunkii shareecada ilaaliyo, sharciga Ilaahay ilaaliya. Marka waa afarta tilmaamood bay leeyihin dadka liibaanayo. Wa ulaa'ika kuwa hum ayaga almuflixuun kuwii liibaano wey. Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi. Wa min annaasi, markuu Ilaahay dadka wanaagsan noogu soo sheekeeyey oo liibaanahayo adduunya aakhara oo Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqmahayo, ayuu Ilaahay halkan wuxuu noogu xijisinayaa dadka Ilaahay kitaabkiisa ka jeestay oo aan Ilaahay ka cabsanaynin oo ku mashquulsan ama dhegaysta baatilka, dhegaysta heesaha iyo gurbaanada iyo shareerada iyo baqbaqda, kuwa mabda'a ka dhigta, kuwaasuu Ilaahay nooga sheekaynaya iyo tilmaamahooda iyo cadaabka Ilaahay ugu talagalay. Qur-aanka daa'iman saasuu markuu dadka wanaagsan kuu sheego iyo abaalgudka Ilahay agtiis ku leeyahay, haddii dadka xunxun iyo abaalkooda naara, labadaa waddada lagu kala tilmaamo. Adii marka haddaa waddada fiican qaado, dadka wanaagsan dariiqooda raacdo, jannaad leedahay. Haddii dadka xunxun, gaalada iyo gaalraaca iyo faasiqiinta iyo faajiriinta, haddaa mabda'ooda raacdana, meeshay tagaan baad tagaysa, naaraad tagaysa. Marka saas wey. Ilaahay wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadka bani aadamka ah waxaa ka mid a, man baa ka mida qof yashtarii iibsada lahwal xadiidi, sheekateeda lagu daadaaho oo lagu mashquulo, khayrka loogu mashquulo iibsada, ujeeddadana ay tahay liyudila inuu lumiyo, liyudila annaasa, dadku inuu lumiyo darteed, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisii, diintiisa ku dhaqankeeda, suu dadku ugu baadiyeeyo ayuu waxyaalahaas oo sheekada ah ayuu iibsanaya baatilka ah, bikayri cilmin, cilmi la'aan, isagoon xujo daliil u haysanin buu waxaas diin ka dhiganaya. Oo wayatakhada wuxuu ka yeelanayaa haa sabiilka jidka Ilaahay, diintii Ilaahay buu wuxuu ka dhiganhayaa husu'an, jaajaas. Ulaa'ika kuwa tilmaamahaa leh Lahum ayagu waxay leeyihiin Ilaahay ugu tiragalay cadaabun cadaab oo muhiinun dullaynayo. Aayaddan waxay ku soo degtay baa la yidhaahdaa nin la dhihi jiray Nadr bnu Xaarith oo munaafiq weyn ahaa zamankii nebiga calayhi salaatu salaam, bal gaal weyn buu ahaaba. Maka hataa nabigeena uu joogay, markuu nabigeena Maka joogay calayhi salatu salaam, dacwad uu fidinahaya diinta, ninkaa nin aad nabiga ula dagaalo ah, diinta islaamka la dagaalo. Wuxuu gadan jiray bari naagaha heesa, naagaha heesa muqaniyaadka la yidhaahda, muqaniyaadka kuwa naagaha heesa hablooyinka ah, hobollada ayuu iibsan jiray oo addoomaha ayuu iibsan jiray, uu qarash garayn jiray. Haddii uu arko qof islaamnimada doonahayo oo diinta islaamka inuu gala rabo ama diintii hogo u janjeero hadduu arko, isla markii ninkaas wuxuu samayn jiray intuu aado naagihii asaga heesaha ahaa meel ugu xaraysanayo asaga qarash garaynaya, naag ka mida intuu soo kaxeeyo ayuu wuxuu dhahayay: ninkan inuu islaamuu doonayaaye, maanta martiqaad fiican u sameey, raashin sii, kadibna khamro sii, kadibna u hees, si fiican uga hees. Wuxuu dhahay markaa qofka: ninyow, heesahan fiican maanta aad maqashay, khamrada aad cabtay, raashinkan lagu siiyey baa ka fiican waxaa Moxamed uu kugu yeerayo. Diinta islaamka Moxamed uu sheegayo oo ku leeyahay salaad ha la tukado, ha la soomo, oo maarata jihaad ha la galo, gaalada ha la iska dhiciyo, waxa uu leeyahay Moxamed inaad iska tumato, gabdhahan maaragtay yacni heesa aad la ciyaarto ayaa kaaga fiican oo iska dhaaf islaamnimada, diinta iska dhaaf. Saasuu asagana barnaamijkaasuu ku mashquulsanaa. Intaa wuxuu rabaa dadka islaamnimada soo galayo, dadka diinta ku dhaqmayo, dadka Ilaahay ka cabsanayo ayuu rabaa inuu ku mashquuliyo heeso iyo maarata yani waxaas inuu ku mashquuliyo. Weliba wuxuu samayn jiray baa la yidhi, intuu aado dowladihii markaa jiray, Faris iyo Ruumanka iyo dowladihii gaaladaha waaweynaay, naagahooda heesahayo, gabdhahooda heesahay, hobolladooda ayuu intuu heeso ka soo duduubo ayuu Maka keeni jiray baa la yidhi. Markaasuu markay muslimiinta ay qur-aanka inay dhegaystaan rabaan, wuxuu dhahaa: war qur-aanka ma ahe, heeskan fiir, codka qurxoon lagu qaaday waa heer dowladeed way caalamkan ka keenay, waxaan wax ka fiican ma jira, iska dhaafa qur-aanka. Saas weeye qur-aanka. Weliba wuxuu dhihi jiray sida aayadaha ay sheegayaan: wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walghow fiih. Wuxuu dhihi jiray ninka asaga iyo kuwa la midka ah, qur-aanka ha dhegaysanin. Markii qur-aanka nabiga akhrinayo calayhi salatu, buuqa ku fuuriya, heese ku daara, ku kor mar sacbiya, waxaasuu dhihi jiray. Saasuu nebigu maarta calayhi salaatu salaam iyo dadkii muslimiinta asxaabta ula dagaali jiray. Haddee markaa nabigeena asxaabtiisana markaa way yaraayeen, awood ma lahayn, waa dad gabanaya bay ahaayeen. Ninka isagana sidaasuu dacwada baatilka ayuu u fidinahayay, heeso, cajalado iyo waxyaala intuu duubo ayuu dhallinyarada dhan u qaybinay, gabdho heesaya buu samaynay, khamraduu u shubahayay, nin fisqiga iyo xumaanta tumashada hoteello u samaystayo oo marta lagu tunto ayuu ah. Ilaahay baa markaa nooga sheekeeyey ninkaas waxyaalaha uu samaynayay iyo abaalkiisa. Ilaahay wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, yani qur-aanka daa'iman hebel hebel ma dhahayo qofku, waa dadka waxaa ka mid ah lale, waa la iska fahmaa marka dadkii markaa joogay waa fahmayaan. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man qof baa ka mida, yashtari iibsada, lahwal xadiidi, sheekateeda khayrka loogu mashquulo. Lahwiga waxa waa ciyaar. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum, qur-aanku yaa maalkiina iyo carruurtiina Ilaahay diintiisa barashadeedii ku dhaqankeeda inka mashquulini iyo salaaddii iyo cibaadadii. Saasoo kale lahwa alxadiid, xadiidku waa sheeko, sheekateeda lagu mashquulo oo cibaado loogu mashquulo kuu iibsadaa ka mida. Waa sida ninka la sheegaya cajaladaha soo gadanaya heesaha ku duuban iyo gabdhaha heesaha maarata soo ijaaranhaya, ujeedadiisana ay tahay liyadila, liyadila qiraada Camar haddii la akhriyo, liyadila, liyadila nafsahu, naftiisa u lumiyo, asaga naftiisa inuu isbaadi su u baadiyoobo, ama liyudila dheer Riwaayada Xafsa wuxuu sheekada heesaha iyo naagaha dhan usoo ijaaranaya, heesahaya oo meel dhan ugu furanaya, liyudila naasa, dadka su u baadiyeeyo, can sabiilillaahi, Ilaahay jidka Ilaahay, islaamnimadii iyo towxiidkii iyo kudhaqankii diinta iyo toosnadii, suu dadka ugu baadiyeeyo, ugu mashquuliyo. Dhallinyarada heesahaasaa loo sheedaa, gabdhihii wiilala dheelaaya, hoteelada lasugu imaanaa, aroosyada lasugu imaanaa, meelaha lasugu imaanaa, saasuuma dadka dhan ku mashquulinaya bikayri cilmin, weliba isaga oo wax aqoonna arrinkaas u lahayn, wax aqoonna oo u leeyahay ma jirto, xujo iyo waxaasna waxuu daliil ama diin sheegaysana aan jirin ayuu waxaas dadka ku baadiyeynaya. Sida maanta hadda jirto, waxaa arkaysaa maata hobollo la samaynayo, gurubyo la samaynayo, meelo maaragtay musikii gabdho ku dheelayaan iyagoo qaaqaawano, iyagoo dhar khafiifa qabo oo gabar wiil isla dheelahayaan. Waxaasoo dhan wax gaalada ka dambayso wey, shaydaanku ka dambeeyo. Dhallinyarada diinta baranayso, dhallinyarada Ilaahay ka cabsanayso, dadka islaamka diinta baran lahaabaa lagu mashquulina. Waxaasa naftii shaydaankana haddee ciyaar ciyaarta say rabaan. Dad badan baa ku lumay, wax faa'iidana aan lahayn. Marka liyudilla can sabiilillah wayattakhidhaa ka yeesho, wayattakhidhaa ka yeesho haa marta waddadii sabiilkii, macnaha jidkii Ilaahay ka yeesho, husu'an jeejees ka yeesho, diintii buu ku jeejeesahayaa. Wayattakhida ka yeesho haa aayaadka Ilaahay ay qur'aankiibuu ku jeejeesahayaa, husu'an jeejees. Jeejees waxa weeyaan, micnaha waxa weeyaan, markuu heesaha dadka u daaro wuxuu ku leeyahay qur-aanka dhegaysanin, qur-aanka wax fiican maaha, waxaa Moxamed iyo saxaabtiisa waxa ay wadaan wax qiimo leh maaha, naag ka fiican, naag reer magaalsan, si fiican loo dheelo, heesaha la dhegaysto, gabdhaha wiilashaas la tunteen ayuu leeyahay. Diintii dhanbu ku jeejeesahaya. Marka dadka waxaa ka mida dad noocaasa. Ilaahay wuxuu yidhi dadka waxaa ka mida buu yidhi ilaa yowm alqiyaama waa jiraan dadkaas, waa jiraan. Marka laba dembi waayo, waxay iibsanayaan man yashtari lahwa alxadiid, fisqiga iyo ajradahaas xunxun, heesahaas ay soo gataan baa iyagaaba soo gata, hataa waa qarash galeen, xoolahooday ku bixiyaan. Ujeeddadana hadafka keliya inay dadka inay ku baadiyeeyaan, dhallinyarada ay ku lugooyaan, iyo inay qur-aanka ay ku jeejeesaan oo qur-aanka la akhrinayo bay diidayaan, inay dadka buujiyaan meesha heeska la dhegaysan lahaa iyaga la dhegaystay rabaan. Heesaha sidoodaba shareecada islaamka markii loo dhigo waxa weeyaan laba nooc baa loo kala qaadaa. Midna waa xaaraam, heese xaaraam ah. Heese xaaraam ah waa heesaha markii la qaadahayo nimankii naagaha isdhexgalaan, isla dheelaan la qaado, ama naagaha lagu ammaano oo naagta looga sheekeeyo, maaragtay timaheedii iyo naasaheedii waxeedii lagu ammaano, hees lagu qaado, jecel shucuurka dareen ayagoo wax isqaban ahayn haddana lagu kiciyo, say isku tuntaan, say isku tuntaan ay u saaxiibaan ayagoo ajanabi kale ah. Kaas heeskaas waa xaaraam. Mar oo waxa weeyaan wax la qaadayo wax munkara waayo oo fisqi ah. Mar waxa dadka lala qaadayo wax lala samaynayo waa naago ajanabi, niman ajanabi, dhalinyaro dheelayso waay, waa munkar marka. Laakiin heeso waxaa jira bannaan, waa heesaha intaas aan ahayn, naaga lala dheelaynin, naago ajanabiga iyo madax faasiqiina aan mar lagu ammaanaynin. Waa sida heesaha dhaca ama gabayada dhaca wakhtiga ciidaha markay tahay iyo marka guurka uu jiro xafladaha lagu qaado, oo maarata markii ama shaqo xooga la haayo, shaqaalaha ay dadka shaqaynayo markay maarata guryaha shubahayaan oo kale, guryaha ay shubahayaan markaas oo kale ay qaqaadaan, iyo marka xoolaha la shuba, baadiyaha la joogo, geela loo heeso maarata marka safarka la gelinayo iyo saasoo kale, saasoo iska shacbiga aho oo maarata ummadda khayrka lagu dhiirigelinayo, waa heeso iska bannaan wey. Qayb kalena waxaa saddexaadaba jirto heeso oo sunna ah. Heeska waa shicir weyn moogtahay. Haddii wax heeska wax ku saabsan yahay diin uu yahay oo Ilaahay lagu ammaanayo, rasuulkiis lagu ammaanayo, oo diintii lagu ammaanayo, wanaag lagu farayo, Oo wixii xumaan lagu reebayo, kaasna waxa waaba sunno, waa wanaagsan yahay, waa wanaagsan yahay. Laakiin markii la fulinahay waa in rag keliya gooni ahaadaan, haweenkana gooni ay ahaadaan, oon ajanabi aan isku dhex qasan. Waa in maarta wax macruufa wanaagsan diinta, matalanba shicirada oo maarta ku saabsan shiciradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabtii markay dhufayskii magaalada Madiina markii lasoo weeraray ay qodahayeen, ay shicirada ay qaadayeen, nabiga hataa dhinac wax ka qaadahay: "Naxnu aladiina baayacuu Muxamada ala aljihaadi maa baqaynaa abada." Shicradii la qaadi jiray iyo shicradii asxaabta markii nabigan Madiina markuu imaanahay lagu soo dhaweynayay: "Dalaca albadru calayna min hanaayaati alwadaaci, wajaba ashukru calayna." Kuwaas oo kale, kuwa madaa'ixda qasaa'idka oo nabiga lagu ammaanayo, owliyada lagu ammaanayo, saalixiinta lagu ammaanayo, oo maarata khayrka lagu sheegayo, kuwaas waa iska wax wanaagsan waay. Laakiin heesaha la diidayo, heesaha munkarka waay, dadka ahlu munkarka ay sameeyaan oo nimanka naagahaas ku dhex jiraan oo naagaha lagu ammaano maarata oo maarata iyo waxyaalahooda cawraadkooda lagu shisheego, ama madaxda faajiriinta daalimiinta ummadda dhibay haddana lagu ammaanahayo oo laleeyahay adiga adduunka dham adaa kala hay, laleeyahay arka Afrikow, iyo waxaa laleeyahay waxyaala qabla ka badbadiyey. Waxaas waxa shareecada ogoleen. Laakiin waxa weeyaan, Alimaamu Shaafici ayaa waxaa la weydiiyey shicirka ka warran baa layidhi. Imaamu Shaafici shicirka laga qaadayo bal ka warran. Alimaamu Shaafici wuxuu yidhi: "Ashicru kalaamun, faxalaaluhu xalaal wa xaraamuhu xaraam." Shicirku waa hadal la tiriyey, laisku toosiyey un wey. Shicir wax laisku toosiyey wey. Xalaaluhu, shicirka wuxuu ku saabsan yahay haddii wax xalaal oo fiican oo shareecada waafaqsan u yahay, shicirka iyo gabayga waa bannaan yahay. Wa xaraamu xaraam, haddii wax xaaraama looga sheekayna, fisqi iyo fuxshi iyo xumaan hadduu ku saabsan yahay, nimana naaga ajanabi kale isla dheelayaane, waxyaalo xunxun madaxa oo daalimiina lagu ammaanayo, waxaas hadduu yahayna, jeceel jeceel iyo waxyaalaha leeyahay maarata, waxaas oo kale heesaa hergelay iyo waxay dhihi jireen, waxaas hadday tahayna, wuxuu yidhi waa xaaraam. Saas shicirka asalkiisu waa xalaal, hadba mawduucu wuxuu ku saabsan yahay ayuu ku xukun yahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi kuwa xumaanta gabayada ee heesaha xaaraanta iibsado, ummadda ku baadiyeeya oo weliba diintana ku jaajeesa. Fiiri, dembiga waxaa weya mar horta wax cibaadada looga mashquulo waayo, lahwal xadiis, sheeko oo cibaadada looga mashquulay waayo. Marka labaada liyudilla can sabiil, wax dadka lagu baadiyo, dadka diinta loogu luminahay weye. Marka saddexaada waytakhada huzuan, diintii iyo aayadihii Ilaahayna waa looga jeejeesaa. Saddexdaasba haddii laga helo heesaha waa xaaraam wey. Abaal dadku heesaha samaynayana abaalgudkooda waa kuwan. Ilahay wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwa heesaha soo iibsado oo ummadda ku baadiya, ku mashquuliya oo diinta ku jeejeesa, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab oo muhiinun dullaynay. Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaab dulleeye. Sida ayaga diinta ugu jeejeesahayeen oo dadka diinta ugu mashquulinhayeen oo ummadda ay u baadiyeynahayeen, ayagana Ilaahay abaalgudkooda wuxuu ka dhigay cadaab dullaynayo. Jahannamaa la gelinaya, si xun baa loo cadaabay, sharafka looga qaadaya. Cadaab dullaynaya baa Ilaahay u diyaariyey. Marka iska ilaali, ha ka qaybgelin, hana ka mid noqonin dadka heesaha iyo waxaas iyo xumaantii naagaha qaaqaawanayo la socdo meelaha hoteelada iyo aroosyada ka niikayo. Waxaas oo kale iska ilaali. Haddii kale waxaa soo gelaysaa wa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin, ku Ilaahay cadaab dulleeye baan u diyaarinay. Ilaahay yidhi aakhara cadaabku dullaynayo, sharaf kaa qaadaya ayaa Ilaahay kugu dhex tuuraya. Iska ilaali. Tilmaamahoodu weliba Ilaahay tilmaamaya kuwa heesaha hergelay ka shaqeeya. Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa tutlaa, markii la akhriyo, calayhi, calaa man yashtari lahwa alxadiid, ka oo heesaha waxa soo gadanayo oo ummadda ku baadiyeynayo, markii lagu dul akhriyo aayaatuna, aayadaha Qur-aanka markii lagu dul akhriyo, wallaa, wuu jeestaa, mustakbiran, soo iskibrinayo. Qur-aanka inay dhegaystaan ma oggola kuwa markino sida oo maarata yani idaacad markay shidaan, haddii uu soo galo nin sheekha waa wacdinama tafsiir, mame naga wadaadka weeye, naga daan, naga jooji, ma dhegaysan karaa. Maa kaanuu yastadiicuuna asamca wamaa kaanuu yubsiruun. Ilaahay inay khayr ka dhegaystaan ma awoodi jirin, maarata yani ku xaqa arkana ma ahayn, saas baa loo cadaabay. Marka idaa tutlaa, markii la akhriyo, calayhi, korkiisa, ka heesaha iyo waxaas ka shaqeeya, Aayaatuna, aayadaha Qur-aanka markii lagu dul akhriyo, walla kii jeesanahay weeye, mustakbiran xaaliyo kii isweynaysinayo, isla weyne qoorta waa jeesanaya, ma rabo inuu kaan aayaddaab sheegayso, kaan lam yasmac, soo aan maqlin ha aayaadka, sida aan maqlin oo kale ayuu Qur-aanka iyo maarata khayrka marka Qur-aanka lagu dul akhriyo ayuu ugu jeestaa, ma ogola inuu dhegaysto, ma ogolo. Kaanna fii udunayhi, labadiis dhagood sida iyadoo ay tahay oo kale, waqran, dhegajig, sidaasoo dhagaha ka jikoo dhagool ahoo waxba maqlayn oo kale yaa markii Qur-aanka iyo khayrka iyo wacdiga oo culammadu wax u sheegta ayuu ugu jejeestaa, ayuu u cararaa. Waa nin shaydaan ka degay dhagaha iyo indhaha iyo qalbi ka degay. Marka mar haddii aayaadka haddii lagu dul akhriyo, idaa tutla caley aayaatuna wallaa mustakbiran, mar hadduu ka jeesanayo, mar hadduu mustakbir kibir haddana u yeelayo, sidii asagoon weligiisa maqlin oo kale, sidii asagoo dhagaha ka culus oo kale hadduu Qur-aanka ula dhaqmaayo oo kitaabka Ilaahay aan dhegaysanaynin, fabashirhu, ugu bishaareey Nebi Moxamedo calayhi asalaatu wasalaam, ma qof kastoo nebiga gadaashiisa diinta fidinayo, fabashirhu, ugu bishaareey hukaa oo maaratay khayrlaabaha, bicadaabin, cadaab ugu bishaareey, cadaabkaasoo aliimin mu'limin, xanuunjinayo, cadaab xanuunjinayo oo gubahayo ayaa aakhare la gelinaya. Qur-aanka markii lagu dul akhriyo ina u khushuucda lagaa rabaa, inaad Qur-aanka u tawaaducdo, ka edab qaato, jeclaataa lagaa rabaa, Qur-aanka inaad dhegahaad u furtaa lagaa rabaa, oo qalbigaad u furto, maxabo u muujiso markii aayaadka Ilaahay ama darsiga lagu akhrinayo, lagu dul akhrinayo, ama Qur-aanka siisaba la akhrinayo, nin khayrka jecelo ku oynhayo u khushuuco inaad ahaataa laga rabaa. Markaasaad janno Ilaahay helaysaa. Laakiin haddii Qur-aanka iska weynaysiinayso dhegaysigiisa, oo Qur-aanka inaad dhegaysato sidii nin dhagool oo kale ka tahay oo ka jejeesanayso, adigana saad ugu jeesatay khayrka, Ilaahay waa kaa jeesanhayaa oo cadaabkiisa xanuunka badan buu ku gelinaya. Fabashirhu bicadaabin aliim. Waa dadku xunxun oo heesaha iyo ku mashquulsan, Ilaahay Qur-aankiisa iyo axaadiista Rasuulka iyo wacdiga culammadan dhegaysanaynin, saasay ku dambayn doonaan. Ama dadka wanaagsan soo maaha? Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa aamanuu, Alla rumeeyey oo iimaanka heerka sare leh, wa camiluu, ka shaqeeya, asaalixaati, acmaasha wanaagsan ee cibaadada iyo khayr jeceelka, Qur-aanka la dhegaysto, wacdiga la dhegaysto, khayrka ka shaqeeya, lahum waxay leeyihiin jannaatu naciim, nicmadii Ilaahay jannooyinkooday leeyihiin. Jannooyin baa la siinaya oo nicmo ah, ahlu janno waaye, jannada looga raaxaynaya. Maxaa yeele waa dad Ilaahay yaqiinay bay ahaayeen, aamanuu baa laga helay, iimaan baa laga helay. Dad waxay ahaayeen wa camilu saalixaat, acmaal wanaagsan sameeye, cibaadadii khayr ka shaqeey ahaayeen, abaalgudkooda waa janno wey. Weliba khaalidiina xaalayihinkuu ku waarayo, fiihaa, jannada ku dhex waarayo. Wacd Allaahi, wacd Allaahu xaqan, wacd Allaahi, Ilaahay yaboohiisu waaye. Wacd Allaahu wacdan, Ilaahay baa u yaboohay, xaqan, xaq ahaan, yani ballanqaad Ilaahay u ballanqaadahayo waaye. Dadka iimaanka iyo camalka suuban laga helay inay janno ku waaraan, Ilaahay jannadiisa u geeyo, waa ballanqaad oo xaq aan la beeninaynin, aan marna isbedelaynin, Ilaahay u ballanqaaday waayo. Janna ay leeyihin ay ku waarahayaan. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, Ilaahay kii sharaf leh weeye, Ilaahay asagaa sharaf leh, kii awood leh weeye oo wax ka awood badan aan jirin. Alxakiimu, xikmad badan. Ilaahay wax walba xikmad buu ku maamulaa. Kii xumaan badan xumaan xikmad buu Ilaahay ku maamulaa oo cadaabkiisuu geeyaa. Kii cibaado badan Ilaahay ka cabsanayn xikmad buu ku maamulaa, jannadiisuu geeyaa. Saas buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaasaan ku joojinaa casharkeen. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. ربنا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. صلى الله.